Abaa, guri hoo Maryam miya?
Haa, Qaasimiya.
Haa.
Haa, soo dhawo boy.
Igaarkeygiyaa la keenay.
Abo, waa kana, waa imaaday.
Alxamdulilah, igaarkeyga Ilaahay waa ku nabad keenay safar dheer kadib. Hadda waa daalan tahee, orod abuu guriga geey, ee waxaa loo diyaariyay dib aa ka sheekaysayna, waaba soo rifaaday. Orod igaarkeyga, xaroo.
Haye hooyo.
Hay, xaroo igaarka xaree. Muno, kaala hooyo. Walaalkaahaa la keenay, shaah iyo biyo iyo wax u diyaari iyo wax qabow, orod. Hay hooyo macaan. Hay, waxaa lagu geynaa maanta bareefad. Iskuul toos haddii lagu geeyo, waxbarashada waxaa waaye sidaan rabna ma noo noqonayso. Inaan waxaan rabnaa ilaa koowaad ilaa shanaad kaasoo dhisno. Marka bareefadkaa lagu geynaya, waxbarashada adkey hooyo macaan. Waxaa samaysaa qof ad adag noqo, ma garate? Yah, hadda waa kanaa walaashaa Faatuushna ayadaa ku geynayso. Faatuush, hooyo macaan, wiilkan adaan kugu ogahay.
Haye hooyo, aniga igu hadlaya booye.
Haysasa idin ogahay, gacmaha isqabsada, walaalo wanaagsan.
Yaa waaye?
Aniga waa Salmaan waay.
Haa, Salmaan u joogaa.
Saacan qorax kuleelka waxa albaabka soo gargaraacayaa waaye.
Hooyo, Qaasim saaxiibkiisan ka furay.
Niw Salmaano, laadhuug waan bartay. Kii kale ciyaaraha beeska waa bartay asigana. Laakiin kanni waa fahmi la'ahay ilaa hadda.
Yaa kaan ku sameeyay adeeg bismillah. Ni koodhi waxaan u dambeeyay. Ciyaarta salax ku balansanaa.
Haa, war kabo waa soo gataaday, caawa diyaar waa imaanaa. Insha Allah.
Insha Allah.
Diyaar waa.
Yaa koodhi waa kana ku sameeyay adeeg, wax fahmaysa wax bar ma kara. Ku sameeyay.
Nabad waa Ilaahay, maasha Allah.
Fiican tahay.
Xaalku waa iska bashbash.
Alxamdulilah.
Waa Ilaahay mahadiis.
Xaalka soo kuya.
Mahadsanida baay, see tahay? Alaabtaada waa kuu keenay.
Xeeta alaabta la sii haayo.
Hooyo, gabarii walaalkeed waaye, sheekadaas ka dhex bax. Hooyo.
Haa hooyo.
Arrinaan rabay hooyo inaan kaala hadlo.
Hay.
Hooyo, Qaasim magaalada wuu la qabsaday. Gelina wuxuu bartaa, gelinka kaleeta ee firaaqada u yahay hooyo inuu caawiyo oo dukaanka nala joogo ayaan rabay.
Hooyo macaan, taas iska ilow. Sababtay tahay Qaasim walaalkaa waxaa loo keenay inuu wax barto. Waxbarashadiisana hadduu asiga Yaah waa walaalkaa, haddana mas-uuliyaddiisa ku saaran iyo waxbarashadiisa waadna ka soo baxday, laakiin hadduu asiga noogu daro kheyr Allaha siiya, laakiin annaga ma ka codsanayna, abaalkiisana ma ugu gudayna inaan annaga.
Hooyo, labada reerood mas-uuliyaddooda ee saaran, asigana waa og tahay oo xaafaddu isku joogaa.
Waa dareemi karaa.
Marka caawinaada uga baahnaa.
Hooyo, abaalkaaga in laguu gudaha isku dayin. Qaasim waa walaalkaa, waxbarashuu u yimida, waxbarashadiisuuna wadanaa ilaa uu asiga kaa dhaho waa ku caawinahoo gartana iska sug.
Hay, maanta wax akhris ma jirin ma?
May.
Hee.
Maanta khamiis waa, wax akhris ma jiro.
Haye, khiyaarkaaga maa ku timid mase waa lagu soo qasbay?
Galab dhaweeta adii hooyo wada sheekaysanaya maqlay.
Laakiin hooyo.
Laakiin dhan ma jirto. Haa, Qaasim waa walaalkaas oo walaalkaa kuyuu ku yahay, ase hadduu ku garto oo ku garta, gabdhahaas walaalaha wehel u yahay, waxbarashuuna u yimide, laakiin dhan jooji.
Marka waxaa go'aansaday inaan waajibaadka reerka igu leeyihiin inaan u gudo.
Waa garta.
Waa kaa.